Soo dhowaada Markabley Media. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: ciidamada xoogga oo xubno Al-Shabaab ah ku dilay gobolka Gedo. Warbixin dheeraad ah ayaan idinkaga haynaa. Wararka kale ee warkeenana waxaa ka mid ah dagaal lagu qaaday saldhig ay ciidamada Somaliland ku leeyihiin Ceerigaabo, Puntland oo mar kale xabsiga dhigtay siyaasi dhaliilay, dowladda federaalka oo bedeshay odayaashii saxda ahaa ee soo xulista baarlamaanka Galmudug, hub fara badan iyo gaadiid lagu raadjoogay oo lagu qabtay magaalada Boosaaso, maamulka Somaliland oo soo dhoweeyey ciidan cusub oo ka goostay Puntland, Cumar Finish oo magacaabay guddoomiye degmo oo cusub. Wararka dibadda warka Markabley Media idiin haysana waxaa ka mid ah dad ku dhintay weerar ka dhacay Burkina Faso. Qodobadaas iyo qodobo kale oo Dahsoon ayaad ku daawan doontaan warka Markabley Media. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe dhe, gambaleelkana furo si warbixinadeenna iyo wararkeenna aysan kuu seegin. Waa 2da bisha Diseembar 2019-ka. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Aan ku bilowno warkeenna. Ciidamada xoogga ayaa xubno Al-Shabaab ah ku dilay gobolka Gedo. Wararka ka imaanayo gobolka Gedo ayaa sheegayo in ciidamada xoogga dalka ay howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ka sameeyeen duleedka degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Abaanduulaha guutada 10aad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanla Dhexe Cismaan Sheekh Cabdi, ayaa sheegay in ku dhowaad 14 saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen, islamarkaana waxa uu sheegay in howlgalka Al-Shabaab lagu gubay gaadiid dagaal, isagoo xusay in saanad milatari ay ka furteen. Gaashaanla Dhexe Cismaan Sheekh Cabdi ayaa waxa uu sheegay in ciidamada xoogga ay la wareegeen saldhiggii Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanada Raydab iyo Daar Macalin, islamarkaana ay guul ka gaareen dagaalka ay la galeen. Muddooyinkii dambe ayaa Al-Shabaab iyo dadka deegaanka ay ku dagaalamayeen duleedka degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Dhanka iyo Somaliland haddii aan eegno, dagaal lagu qaaday saldhig ay ciidamada Somaliland ku leeyihiin Ceerigaabo. Jabhadda uu hogaamiyo Korneel Caare ayaa la sheegay in ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidanka booliiska Somaliland ay ku leeyihiin magaaladaasi. Weerarka oo ka dhacay magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa la sheegay in uu sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay. Ciidanka Somaliland ee ku sugnaa saldhigga ayaa la sheegay in ay iska caabin kala hortageen jabhadda weerarka ku qaaday saldhigga. Ciidamada uu hogaamiyo Korneel Caare ayaa waxa ay dib ugu laabteen saldhiggii ay ku lahaayeen duleedka magaalada Ceerigaabo. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Ma jiraan weli wax war ah oo ka soo baxay maamulka Puntland iyo Somaliland. Puntland ayaa mar kale xabsiga dhigtay siyaasi dhaliilay. Wararka naga soo gaarayo gobolka Bari ayaa sheegayo in mar kale la xiray siyaasiga Muuse Cali Jaamac oo ka mid ah siyaasiyiinta caanka ah ee ka soo jeeda deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Ciidanka amniga ayaa saacadihii lasoo dhaafay xabsiga dhigay siyaasiga oo ku sugnaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Xariga Muuse Cali Jaamac ayaa waxa uu ka mid yahay tiro siyaasiyiin iyo odayaal habeenadii lasoo dhaafay lagu xiray magaaladaasi. Xubnahan ayaa waxaa lagu eedeeyey inay kasoo horjeedaan maamulka uu hogaamiyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Maxamed Deni iyo heshiiskii Puntland ay la gashay shirkadda DP World ee hadda maamusha dekadda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Sidoo kale, xariga waxgaradkan ayaa daba socda kadib markii shirar ka dhan ah Puntland ay ku qabteen magaalada Boosaaso, kuwaasi oo lagu dhaliilay hogaanka maamulkaasi. Muuse Cali Jaamac oo si weyn mucaarad ugu ah xukuumadda Deni ayaa ah markii labaad ee la xira, iyadoo dhowaan xabsiga laga sii daayay markii lagu waayay dembi. Arrintan ayaa waxa ay uga sii daraysaa xiisadda ka taagan maamulka Puntland, gaar ahaan gudaha magaalada Boosaaso, taasi oo ka sii daraysa marba marka ka dambeeya. Dowladda federaalka ayaa bedeshay odayaashii saxda ahaa Ee soo xulista baarlamaanka Galmudug. Waxaa isa soo taraya qayladhaan xoog leh oo ka soo baxaysa qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beelaha dega Galmudug, kuwaasi oo sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay ka saartay liiska odayaasha saxda ah beelaha ay ka soo jeedaan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa laga bedelay odayaasha dhaqanka, waxaana ka shaqeeyey saddex qof oo ka kala tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, sida ay noo xaqiijiyeen odayaasha qaarkood ee la bedelay. Odayaal cusub oo aan ka tirsanayn 135-ta qof ee dhaqanka beelaha Soomaaliyeed, sidoo kalena aan qayb ka ahayn odayaashii hore u soo dhisay Galmudug, ayaa lagu soo daray liiska, waxaana laga saaray kuwii hore uga tirsanaa. Anigu oo qayb ka ah 135-ka oday dhaqameed ayaa layga saaray oo matala beesha Direed. Waxaa sidoo kale laga saaray odayaal badan oo aan aqaano, dadka oo dhanna ay yaqaanaan, ayuu yidhi Ugaas Cali Cagaweyne oo la hadlay warbaahinta. Odayaasha dhaqanka ee liiskan laga saaray ayaa qaarkood diiday in ay hadlaan, waxayna sheegeen in ay ku jiraan wadahadallo, islamarkaana ay rajo ka qabaan in boosaskooda loo soo celiyo. Waxaana sidaasi noo sheegay qaarkood aan la hadalnay. Horey ayaa looga digay in la farageliyo odayaasha dhaqanka iyo guud ahaanba doorashada Galmudug, waxaase muuqata in ay dowladda Soomaaliya waddo faragelin toosa. Magaalada Boosaaso ee Puntland haddii aan dib ugu laabanno, hub fara badan iyo gaadiid lagu raad joogay ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa howlgallo ballaaran ka sameeyey gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Howlgallada oo ahaa kuwa qorshaysan ayaa waxay ciidanku ka fuliyeen xaafado dhowr ah oo ka tirsan magaaladaasi, iyadoo uu saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa dadka. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo hogaaminayay baaritaankaasi ayaa ka warbixiyey, wuxuuna sheegay inay gacanta kusoo dhigeen hub sharci darro ah iyo dadkii watay, kuwaas oo loo taxaabay xabsiga. Sidoo kale taliyaha ayaa tilmaamay inay ku guulaysteen in gacanta lagu soo dhigo gaadiid ay in muddo ah ku raadjoogeen ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay taliyaha qaybta booliska gobolka Bari in howlgalladu ujeedkoodu uu ahaa mid lagu xaqiijinayo amniga, isagoo ciidanka booliska uga digay hub inay ku dhex qaataan gudaha magaalada iyagoo aan ku jirin shaqo. Dhowaanahan ciidamada Puntland ayaa xoojiyey baaritaanada ay ka wadaan Boosaaso si looga hortago falal liddi ku ah nabadgelyada ee ka dhaca magaaladaasi. Weli Puntland arrimaheeda ayaan ku guda jirnaaye, maamulka Somaliland ayaa soo dhoweeyey ciidan cusub oo ka soo goostay Puntland. Somaliland ayaa deegaanka Taleex ee gobolka Sool ku soo dhoweysay ciidamo badan oo ka soo goostay Puntland kuna soo biiray xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Biixi. Ciidamadan ay soo dhoweysay Somaliland ayaa tiradooda waxay dhammayd ku dhowaad 150 askari oo ku gaashaaman gawaarida iyo agab kale oo dagaal, iyagoona si rasmi ah ugu biiray Somaliland. Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa ciidamadaasi si weyn ugu soo dhoweeyey deegaanada Taleex, kuwaasi oo uu hogaaminayay Gaashaanle Sare Cali Diiriye Baalle. Wasiirka oo la hadlay ciidamada kusoo biiray Somaliland ayaa ugu horreyntii uga mahadceliyey sida ay u doorteen inay usoo garab istaagaan Somaliland, islamarkaana ay arkaan in uu dhacay gobolkii Puntland. Koore ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamadan ay ahaayeen kuwii ugu adkaa ee ay muddo dhowr iyo toban sano ah isku hayeen deegaanadaasi, kuwaasi oo goor dambe garwaaqsaday in waxba kama jiraan ay tahay sheegashada Puntland, waa sida uu hadalka u dhigay. Somaliland iyo Puntland ayaa iyagu inta badan waxay soo bandhigaan ciidamo kala taabacsan oo kasoo kala goostay labada dhinac, xilli ay weli taagan tahay xiisada dagaal ee labada dhinac ee deegaanada gobolka Sool.
Cumar Finish ayaa magacaabay guddoomiye degmo oo cusub. Duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa guddoomiye u magacaabay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Wareegto ka soo baxday xafiiska guddoomiye Cumar Finish ayaa waxaa xilkaasi loogu magacaabay Abays Camuudi. Camuudi ayaa bedelaya, Allaha u naxariistay, guddoomiyihii hore ee maamulka degmada Shangaani, marxuuma Saara Markeysi, oo ka mid ahayd mas-uuliyiintii ku dhimatay qaraxii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir 24-kii Julaay ee 2019-ka. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in guddoomiyuhu maalmaha soo socda uu magacaabi doono guddoomiyeyaasha maamulada degmooyinka Waaberi iyo Cabdicasiis oo iyaguna ku dhintay qaraxii ismiidaaminta ee ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Arrintan ayaa qayb ka ah mid uu duqa Muqdisho ku dardargelinayo howlaha shaqo ee uu wado maamulka gobolka Banaadir. Dhowaan guddoomiyaha gobolka Cumar Finish ayaa shaaciyey inuu xilka ka qaadi doono guddoomiyihii wax ka qaban waayo amniga degmadiisa, uuna magacaabi doono sargaal ciidan oo militari ah, kaasi oo wata gaari Cabdibile ah, sida uu hadalka u dhigay. Daawadayaal, haatanna akhbaaraadka caalamka. Dad ku dhintay weerar ka dhacay Burkina Faso. Ugu yaraan 14 ruux ayaa dhimatay kadib markii koox hubaysan ay weerareen kiniisad ku taalla gudaha dalka Burkina Faso. Kiniisadda la weeraray ayaa la sheegay in ay ku taallo bariga dalka Burkina Faso. Kooxda weerarka ku qaaday kiniisadda ayaa ilaa haatan la aqoonsanin, iyadoona sidoo kale la garanaynin waxa ku dhaliyey weerarka. War-saxaafadeed ka soo baxay maamul goboleedka uu weerarku ka dhacay ayaa lagu sheegay in sidoo kale weerarka ay ku dhaawacmeen dad badan. Bishii Oktoobar 15 ruux ayaa dhimatay, halka laba ruux oo kalena uu soo gaaray dhaawac halis ah kadib markii la weeraray masjid ku yaallo isla gudaha dalkaasi Burkina Faso. Warkii oo aad kala socoteen Markabley Media, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, xilligan waa naga intaa. Tani intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, ammaano Allah.